Digniin kama dambaysa iyo amar ayaa la siiyey ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaasoo dhowaan xadka Kenya u tallaabay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka saareen saldhigyadoodii ku yaalay magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxay tahay arrinta soo cusboonaatay ee warka ka soo baxay dowladda Kenya iyo sida arrinkan ciidamadaas u saameyn kara ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dowladda Kenya ayaa digniin iyo amar siisay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo saldhigyo ka sameystay magaalada Mandheera oo ku taal xadka labada wadan, waxaana Kenya ay walaac ka muujisay arrinkaas amnigeeda inuu saameyn ku yeelan doono. Ciidamadaasi waxay ku amartay in isaga baxaan halka hadda ay ku sugan, islamarkaana ay baneeyaan saldhigyada ay samaysteen, dibna ay ugu laabtaan halkii ay kasoo laabteen ama ay maamulkooda Jubbaland gacan weydiistaan si loogu daabulo meelaha sida rasmiga maamulkaasi uu uga arrimiyo. Arrintan waxaa la rumaysan inay ka wada shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, waxaana mas-uulka Kenya ugu magacaaban Mandheera oo lagu magacaabo Maxamed Khaliif oo warbaahinta gudaha Kenya la hadlayay uu sheegay in arrinkaasi saacadihii lasoo dhaafay shiro degdega laga yeeshay, culaysna uu ku hayo iyagu, islamarkaana aysan aqbali doonin. Waxaa jira boqolaal askari oo kamid ah ciidamada Jubbaland oo markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isaga baxay magaaladaasi oo dhinaca Mandheera ee Kenya u tallaabay, welina halkaas ay ku sugan yihiin. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya Gedo ugu magacaaba dhanka nabad sugidda ayaa sheegay inaysan dowladda Kenya ka aqbali doonin in mar waliba xaggooda loogaga soo duulo oo tallaabo ay qaadi doonaan haddii aysan ka hortagin tallaabooyinkaasi. Waxay u muuqanaysaa tallaabadii ugu horreysay ee Kenya ay uga jawaabaysa arrinkaas inay qaaday, islamarkaana hadda ay diidan tahay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo magaaladii kuwa dowladda Soomaaliya ka soo saareen inay ku sugnaadaan halkaasina isku abaabulaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Kenya waxay u qabatay muddo kooban ciidankaasi inay uga baxaan, islamarkaana xataa iyadoo ay taageerayso haddii ay ka baxayaan Mandheera meeshii ay doonayaan markaas ay kala shaqeynayso sidii loo geyn lahaa. Arrintan waxay culays kusii kordhinaysaa maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, oo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya la filayay inay ka hadlaan arrinta gobolka Gedo iyo sidii gacanta maamulka Jubbaland loogu soo celin lahaa. Waxaa fashilmay ilaa hadda oo markaasi burbur ku dhow wada hadallo la rajaynayay in Kenya ay ku dhex maraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo loogaga hadli lahaa xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan midda Jubbaland, warqadda dembiga ah ee saaran madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale arrimo kale. Laakiin shirkaasi waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo xad hadda uu dib u dhacay oo markaasi shirkaasi qorshihii uu ku dhici lahaa guud ahaan meesha uu ka baxay kadib markii isfahmi waa horle soo cusboonaaday. Dowladda Soomaaliyana waxay cod dheer ku sheegtay in maamul cusub ku sameynayso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Garbaharey ee xarunta gobolkaasi, maamulkaasi oo Jubbaland cusub la yidhaahdo, madaxweyne cusub loo sameyn doono. Qorshahaas waxaa si weyn uga shaqeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya labadii bilood ee ugu dambeysay, waxaana dowladda Soomaaliya hadda gacanteeda si buuxda ugu jirto magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dagaal looga saaray ciidamada Jubbaland ee halkaasi markaasi joogay. Qaarkoodna waxa ay galeen xadka Mandheera ee Kenya, waana kuwa hadda Kenya ee amarka ku bixisay inay isaga soo baxaan halka ay ku sugan yihiin ama ay isaga baxaan. Maxamed Khaliif waxa uu sidoo kale hadalkiisa warbaahinta gudaha Kenya uu sheegay, uu markaasi ku sheegay in iyaga iyo sidoo kale Soomaaliya yihiin laba dal oo deris ah, islamarkaana ay tahay in la isxaq dhowro, amnigan laga wada shaqeeyo, oo labada dhinacba aysan dani ugu jirin haddii wax ka baxsan sharciga ay xadka ka dhacaan labada dalba in si isku mid ay u saameynayso. Waxa uu sheegay in marar badan dhanka Kenya wax ka soo baxsaday Soomaaliya ay soo galaan si dowladnimo iyo sidoo kale hab wada shaqeyn ah loogu soo wareejiyo, iyaguna aysan ogolaanaynin in wax dhibaato ku ah dowladda Soomaaliya gudahooda lagu sameeyo, dibna loogu dhibaatadaas looga geysto deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ku jirta. Arrintan lama ogo sida ay uga jawaabi doonto maamulka Jubbaland iyo waxay ku dambeyn doonaan ciidankaasi haddii ay halkaasi sii joogaan muddada ay u qabatay dowladda Kenya inay isaga baxaan. Waxaa sidoo kale aanan jirin waddo hadda ay mari karayaan ciidankaasi. Meelaha qaarna waa dowladda Soomaaliya ayaa joogto oo hadda khilaaf uu ka dhexeeyo, halka deegaanada qaarna kooxda Al-Shabaab ay markaasi ku sugan yihiin. Suurtagalnimo badan oo dhanka Jubbada Hoose oo Jubbaland ay ku xoogantahay ay ku tegi karaan Ma muuqanaysa haddii dowladda Kenya aysan farsamo gaar ah kala shaqeyn doonin maamulka Jubbaland in ciidamadaasi loo geeyo magaalooyinka kale ee Jubbaland ee Gedo ka tirsan ay maamusho ama magaalooyinka kale ee gobolka Jubbada Hoose. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale soo kordho halkan isku hay.
Xud.